Walaalayaal, xanuun weyn ayaynu maanta taataabannay, xanuun afraaddii iyo mujtamacaadkii kala dilay, dadkii jaarka ahaa, kuwii qaraabada ahaa, kuwii dhexal wadaagayey kala dilay, xanuun diinta qofka bini aadamkaa ka xiiray oo dartii dadkii aanay soo arki karayn, oo cadaawad iyo xumaan iyo calool xumo dadka ku abuuray. Xanuunkaasi waa xasadka, waa xanuunka xasadka loo yaqaano. Xasadku muxuu yahay? Inuu qofku tamaneeyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkii siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka zuuliyo. Waa arrin xaaraan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Waxa weeyaan wuxuu sifo u yahay oo waxa weeyaan lagu tilmaamaa munaafiqiinta iyo gaalada iyo dadka iimaankoodu uu daciifka yahay, walciyaadu billah. Aayado fara badan aan soo akhriyay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekaynaya, weliba si gaara Yuhuudda iyo inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii u quuri waayeen, iyo waxa weeyaan qoladii reer Quraysh oo tiri ma ninkan maskiinka ah ee agoonka ah ayaa Ilaahay la hadlay oo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo xambaaray, u soo dhiibay risaalad. Raggii ragga ahaa ee labada buurood, labada magaalood ee buurtu u dhaxayso deganaa maa lagu soo dejiyo. Mufasiriintu waxay dhahdaan Maka markay noqotona waa Almugiir bnu Shucba iyo nin Cutba ibnu Rabiica la odhan jiray. Xaggaa waa Madiina iyo waa Maka, waxa weeyaan Makiya Daa'if halkaa udhaxaysa, inta udhaxaysa. Markaa Daa'ifna nin la odhan jiray Curwat ibnu Mascuud ayay yidhaahdeen. Waa raggaa ragga ah ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee dhaqaalaha haysta ee magaca mujtamaca ku leh ayay haddee waxa weeyaan hadday risaaladaasi jirto inuun haddii ay Ilaahay cid waxa weeyaan risaalada soo dhiibaya iyagu soo dhiibi lahay. Walaalayaal, arrintaa xasadka ku saabsan waxa weeyaan waa arrin diimahoo dhami ay ka qayliyeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa waa dhegaysateen, maxaa loo dilay, maxaa waxa weeyaan loogu tuuray halkaa ogeydeen ceelkii madoobaa? Xasad dartii. Walaaladii baa u quuri waayey nolosha oo yidhi waxa weeyaan ninkani aabbaheen ninkanaa qalbigiisiiba qaatay, haynu ka takhallusno. Ninka la yidhaahdo Haabiil iyo Qaabiil, labadii nin ee walaalaha ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Almaa'ida ayuu kaga warramay in labadaa nini uu walaalku walaalkii dilay bisababi xasad dartii ayuu walaalkii ka takhallusay. Xasadku walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala inagu amray inaynu Ilaahay ka magan gallo, wa min shari xaasidin idaa xasad. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh axaadiis fara badan buu kaga warramaya xasadka, haysxaasidina, haysnabcaanina. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xasadku qofka bani aadamkaa siday xaabadu dabka u cunto ayuu xasadku qofka bani aadamkaa camalkiisa u naaqusiyaa, uga baabi'iya. Camalkeennii baaba iska yar, miyaynu diyaarba u nahay haddana inta yar aynu shaqaysanay inaynu xasad dartii oynu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo horjeesanayno wixii uu ummaddiisa ugu taliyey inaanu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala inagaga zuuliye nimcooyinka. Walaalayaal, nin saxaabiya la odhan jiray Cabdullahi bni Camr ibn Caas ayaa xalqadii nebiga fadhiyey. Dabeetna nebigu wuxuu yidhi halkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu jannada ah. Saddex cishoo isku xiga buu nebigu kelmaddaa ku celiyey. Saddexdii cishoodba hal nin oo ansaariya oo weysadii iska tirtiraya ayaa albaabka ka soo galay. Dabeetna Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas saxaabi khayrka jecel buu ahaa, wuxuu is yidhi war ninkan noolee nebigu isagoo nool ugu ballan qaaday ugu markhaati furay inuu janno gelayo, bal camalkiisa uu shaqaysto han soo eego. Albaabkuu ku garaacay, intuu dabagalay wuxuu ku yidhi nin aabbahay ayaanu isi soo laynay, meelaan seexdana ma haysto, dee saddex cishay marti qaad, soo dhawow buu ku yidhi. Gurigii buu soo geliyey. Saddexdii cishuu la joogay. Saddexdii cisho markuu la joogay muxuu u fadhiyaa? Halkaasuu ka khaawusaya camalkiisa. Salaatuleyl ma u kacaya, ee maalmaha uu la jooga ma soomaya, wax sadaqaa ma bixinaya. Wuxuu arkay ninkan saxaabiga oo iska shaqo tegay oo dantiisa iska qabsanaya oo salaaduba salaada un tukanaya. Saddexdii cisho markay dhammaatay ayuu u yeedhi, uu u mahad celiyey. Wuxuu ku yidhi niyo reerna ismaanaan soo laynin, dhibaatana igumay dhicin, nebigaa ballan qaaday oo kuu markhaati furay inaad jannada gelayso. Dabeetna waxaan is idhi bal ninkan dabagalo wixii uu jannada ku galay bal arag, laakiin wax allaale wax camal ah anaa 100% ka camal badan. Marka waxaan garan waayay dee waxaanaad jannada ku mutaysatay. Garan maayo buu yidhi, intaasaad aragtay unbaa shaqay unbaa dee hawshaydu ay tahay. Albaabka markuu taagay buu yeedho, wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Camrow, haddii laga tegi waayo habeenkii markaan seexanayo qof xaq xiqdi iyo xasad iyo xumaantoona midna uma hayo. Bal qof walbo innaga inaga mid dub isugu fiirso, habeen walba intaasoo fayl baad la seexanaysaa, ku ku dhacay, ku ku caayey, ku maalin shir jaraa'id ku qabtay, ku waxa weeyaan siyaasadda kaa saaray, ku shaqo kaa eriyey, ma habeenoo dhan faylal baynu saa u kala gurguraynaa? Looma baahnaa. Waa waxyaalaha jannada qofka biniadamka ka fogeynaya, naartana walciyaadu billah gelinaya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay xadiid uu leeyahay qofka bani aadamka qalbigiisa iyo laabtiisa laba arrimood kuma wada kulmayaan, xasadka iyo iimaan. Ama iimaan baa qalbigaaga ku jira, ama xaasid Ilaahay ka fogaaday baa tahay oo Qalbigaaga xasad baa ku jira, laakiin xoogay iimaan iyo xoogay xasadi, nebigu wuxuu sheegay qalbiga bani aadamka kuma kulmayaan. Qof wali markaa ha is eego, markuu dadka nimcooyinkooda arko siduu uga jawaabo, uga falceliyo, waxa weeyaan ha isweydiiyo, ha eego. Walaalayaal, nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey, Zubayr ibn Cawaam soo wariyey, wuxuu yidhi nebigu: waxaa idiin soo siqay oo idinku soo socda oo idinla jooga xanuunkii ummadihii idinka horreeyey baabiiyey ee xumaanta, ee xasadka iyo xumaanta leh iyo nacaybka. Wuxuu marka nebigu ku daray, taasi waa ta wax xiiraysa. Haddana nebigu wuxuu ku daray, timaha kaa xiiri maysee diintaaday xiiraysa. Haddii diintii laga soo qaaday timo, dee marka lagaa xiiro wax weeyaan diintaadi waa ka kac. Arrin sahlan maaha, walaalayaal. Qofka xaasidkii waa qof ka xun in Ilaahay subxaana wa tacala qof kale uu nimco siiyey. Ilaahay baabuu su'aal weydiinaya. Walidalika Ilahay xadiidkii qudsiga muxuu ku sheegay? Alxaasidu caduwu nicmatii, xaasidku nimcadayda cadow buu ku yahay. Mutasakhitun calaa qadaa'i, wixii aan qorayna wax weeyaan uu ka qaylqaylinaya. Hayru raadin biqismatii bayna cibaadi, raallina kama aha sidii aan wax u qaybiyey, raalli kama aha sidii waxa weeyaan aan wax u qaybiyey. Asmacina wuxuu yidhi: alxasad daa'u ljasad, xasadku waa xanuunka ugu weyn ee qofka bani aadamkaa ku dhaca, waa xanuunka ugu weyn ee qofka bani aadamka ah, walciyaadu billah, ku dhaca. Laakiin waxaa jirta waxa khibda loo yaqaano. Khibdadu inaad dee Ilaahay hadduu walaalkaa dhaqaale siiyey, hadduu Ilahay walaalkaa cilmi siiyey, inaad tamanaysid in Ilahay nimcadaas oo kale ku siiyo, laakiin aanad sidii xasadka aanad tamanaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka zuuliyo. Taana waa la ogol yahay dadku inay tartamaan oo cibaadada loo tartamo oo Qur-aanka loo tartamo oo sadaqada loo tartamo. Arrintaasi waa arrin mubaaxa oo fii dalika falyatanaafis almutanaafisuun ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ummadaha maxaa kala fogeeyey? Islaamkii maxaa khilaaf wadamadoodii dhexdoodii khilaaf dhigay? Maxaa maanta loo garaacayaa Gaza oo inagoo arkayno waxa weeyaan laga tiro badan yahay oo laga xoog badan yahay? Maxaa, walaalayaal, cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu salliday? Maxaynu waxa weeyaan culaysyo fara badan quluubtooda iyo nafteennaba ay ugu dhacday? Wax kale maaha, waa xasadka weeyaan. Xasadku waa arrin aad iyo aad iyo aad u daran, walaalayaal. Waxaan xasadka loo yaqaanaa xanuun aad u xun weeyaan. Mujtamacaadkan aynu joognana, mujtamacaadka islaamka ama kanaynu degannahayba, waddamadii waxay noqdeen beledulxasad, kan iyo kuwa kaleba waxay noqdeen beledulxasad. Walaalayaal, dadkii waxba isuma ogola, walaalihii waxba isuma ogola, ganacsatadii waxba isuma ogola, culammadii waxba isuma ogola, siyaasiyiintii waxba isuma ogola. Bal ummad aan waxbaba isu ogolayn oo adduunkii isugu neceb, bal sidee wada noolaan karaysaa? Sidee dal u wada dhisi karaysaa? Sidee horumar u gaari karaysaa? Sidee aakhiradooda u shaqaysan karayaan? Laba arrimood baana u sababa inta badan xiliyadan dambe. Horta mid waa fuqriga, oo waxa weeyaan gaajada iyo macluusha iyo waxa weeyaan dhaqaaluhu markuu hooseeyo xasadku wuu imanaya. Dadna waa dad casheeyey bay noqonayaan, dadna waxa weeyaan koobka shaaha subaxiyey iskama bixin karayaan. Markaa faqrigu arrintaa wuu keenaa. Sidee looga bixi karaya? Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey ee ganacsatada ah ee beriis iyo baasta iyo tamaandho uun soo waaridaya, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha Ilaahay siiyey Ilaahay kaga cabsadaanoo ay u sameeyaan dadka warshado yaryar. Ardayda oo idinka arkaya, sanad walba bisha toddobaad sideedaad jaamacaddan 3000 baa ka baxay, jaamacaddan 1500 baa ka baxay. Xaggay tegayaan? Ma dowlad baa waxaasoo dad shaqaalaysiin karaysa? Maya. Qoladan private sectorka loo yaqaano ee dadka dhaqaalaha gaarka u leh, dee dukaanada iyo wax weeyaan ganacsiga gaar u leh, Ilaahay intay naga cabsadaan haynoo sameeyaan waxa weeyaan meelo loo shaqo tago oo dhalinyarada wax weeyaan lagu mashquuliyo, dhakhtarra haynoo sameeyaan. Dadkeena wax weeyaan way wada xanuunsanayaan. Maalin walba mid baa Hindiya isagoo sanduuq ku jira la soo celinaya. Saddex afar dhakhtar haddii waddanka laynooga dhisi lahaa, walaalayaal, bal Ilahay baan idinku dhaashay ka warrama, ganacsadahaasina lacagtiisa 2-3 sannadood buu ku soo saari lahaa. Ajarka iyo xasanaadka qofka muslimka ee meesha cuntadeeda la qabsan kareen oo afkeeda la qabsan kareen oo culaysku saaran yahay, culayskiina uu ka furayahay oo dee qofkii gurigiisii reerkiisii buu qadadaba kusoo noqonaya. In markaa qolada ganacsatadu, khayr Allaha siiyey, ay hawshaa waxa weeyaan ay ku dadaalaan. Fuqrigu waa ta ugu horeysa. Ta labaadee haddaba ka daran waa waxaan loo yaqaano social mediaha. Social mediaha waxa weeyaan dadku waxay u samaysteen arrin gaar ah in wax lagu barto, in aqoon lagu kala kordhisto, in horumar lagu gaadho. Soomaali waxay u baratay inay cay usoo fadhiisato, in reer hebel reer hebel caayo, in qabyaalad meeshaa laga abuuro, in fawaaxish meeshaa lagu sameeyo, in dadka intay sawir iska qaadaan la isku hadido oo hablihii lagu hadido, sawir baa laga qaadaya, laga qaado waan soo dhigaya iyo heblaayaan sii dhigaya iyo fawaaxish noocaas oo kale ah, walciyaadu billah, ayaa Soomaalida intooda badan, in Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay mooyaane, ayay u isticmaalaan. Xasadkuna dee waaba door weyn buu ka ciyaaraya. Waxaynu noqonay mujtamac dadku aanay waxba isoo ogolayn. Qofku hadduu inuu magac yar yeesho, waxa weeyaan waa la dabagelaya. Waxaa la isku dayayaa qofkaa magac yeeshay ee mujtamaca ka dhex muuqday in waxa weeyaan aakhiro loo diro. Maxaaba dadka waxa kale caan ku noqday aad ka sheegi? Culammadii baan ka badbaadaynay.
Khudbadaydaasi maanta hadday Facebook iyo meelaha la geliyo, inta caayayse hadday doonto si shaksiya aniga ama qeyrkee u caayaysaa ka badan. Qof laga tegayaa ma jiro, qof loo naxariisanayaa ma jiro. Waxa weeyaan waa xasadan min cindi anfusihim. Muxuu qofkaasi magac u helay? Muxuu qofkaasi dadku ay farta ugu fiiqayaan markuu halkaa marayo? Haddaba waa miskiin yaroo meelaha iska socda, wax allaali wuxuu haystaa haba yaraatee aanay jirin. Waxay gaadhay Soomaali, walaalayaal, in dadkii oon aqoon diiniya lahayn in waxa weeyaan TikTok iyo meelaha qof lagu gaaleeyo, qof islaama oo muslima oo aabbihii, hooyadii iyo awowgii islaam ay ku dhaleen, oo laga yaabaa inuu kelmad si khaldan u yidhi, xumaanna aanu uga jeedin, halkii la odhan lahaa war kelmaddaa ku noqo iyo bal niyadaadu maxay ahayd, in la wada gaalaynayo. Culamadii xaggay tagtay? Dadkii aqoonta diinta ulaha xaggay tageen? Ma dad wakhtigooda bilaa micne TikTok ku luminaya ayaa xaq u yeeshay inay qof islaama oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa og yahay inay wax weeyaan gaaleeyaan? Nabiguna wuxuu sheegay qofka muslimka ee qof gaalnimo ku sheegaa, gaalnimadaasi labadooda midba dhabarka ayaa dhabarka loo saaraya. Marka kaa ama kaasaa dee gaal noqonaya ama kaa ku sheegay baa gaal noqonaya. Culaysyadii kale adduunyada inaga farabatay, dhibaatooyinkii kale inaga farabatay, ma waxaynu gaadhnay heer aynu inagii xitaa isgaalayno oo muslimkii waxa weeyaan ay istabagalaan ganacsi? Waxa weeya waxaa loo yaqaano, walaal, xasadku dadka isku mihnada meelaha ugu wen yahay waa dadka mihnada ka wada shaqeeya. Dadka meel ka wada shaqeeya isma arki karayaan. Hadday laba beerood isku xiga leeyihiin, hadday laba bakhaaroo isku xiga leeyihiin, hadday ganacsi isku nooca ay leeyihiin, la isma arki karayo. Dadka da ahaan isu dhow ee wax weeyaan qofi soo baxo ama magaciisu soo baxo, dadka inta kale ma arkayso oo khilaaf iyo xumaan ayay wax weeyaan ula imanaysaa. Xasadku fasaad buu adduunyada iyo aakhirada qofka bini aadamkaba, walciyaadu billah, u geynaya. Taa markaa, walaalayaal, aan ka imaado, xilli doorasho ayaynu ku dhadhownahay insha Allahu tacaala. Axsaab baa joogta, ururaha imanaya, madaxweynaha la dooranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu arrintaa kaga cabsanno. Dad ehela oo Ilaahay meelina wada dejiyey oo dhal iyo dhasheeda ayaynu nahay. War Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Doorashadan yaanay sabab u noqon inaynu kala tagno. Doorashadu yaanay sabab u noqon in la isnaco, in la isqabyaaladeeyo, in la isturkiyo, in la isaflagaadeeyo. Kelmaduu qofi 4 sannadood ka hor sheegay ayaa lasoo faqaya oo la keenaya si gruub loogu dilo oo cidi cid wax weeye xanuun loo geliyo. Ilaahay war jalla wacala aynu ka cabsanno. Dadkan siyaasiyiintu iyagaa iska keen jecel, iyagaa wada casheeya, wada qadeeya. Kii Soomaalida Carabta waxay ku mahmaadaa: kii hooyaday guursadayba waa adeerkay. Innaga kii inoo yimaadaaba waa kii kale, waa isugu keen mid. Cirka ma cirkaa laynooga keenayaa qof markaa la cabanaya baan idhaahdaa, waar qof waloo Ilaahay xilkan u dhiibay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala doortay, halkanaana laga doortay. Kan jooga hadduu ku kala imanayo, hadduu isagii sii joogayo, midna inagu waxa weeyaan faa'iido gaar oo shakhsiyaynu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Nukhbadiiyo in yar baa waxa weeya waxaa dhici karaysa ama la magacaabayo ama ka faa'iidaysanaysa. Inagu shicib baynu nahay. Inagu waxaynu doonaynaa in horumar. Yaa dhakhtar inoo dhisaya? Yaa iskuul fiican inoo dhisaya? Yaa waddooyinka inoo hagaajinaya? Haynu noqonno dad, walaalayaal, ka yani meel sare ka gaadhay oo ka dallacay oo fikirkooda uu ka weynaaday reer hebel. Oo waxa weeyaan qof reer hebela waa la magacaabaya, reerkao dhan baa kuyuu gelaya oo isagii baa codaynaya. Looguma codaynayo muxuu taray ama muxuu tari doonaa. Ila waxa kan joogaana wuxuu leeyahay waxaasaan qabtuu ku kambeyn garaynaya. Qolada doonaysa inay timaadaana war waxaasaanu bedelayna, waxaasaanu keenaynaa. Labada midna maaha. Ninkaa isku abtirsiin baanu nahay. Dadka waxaan xasuusinayaa, walaqad ji'tumuuna furaada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof wax kuu taraya ma jiro. Qabrigaaga keligaa baa gelaya, aakhiro keligaa adigoo qaawan oo qatan soo baxaya. Waar cid cid wax u taraysaa ma jirtee, dantiinnu waxay ku jirto iyo alkay ku jirto wax wey haynu ka shaqayno. Intan saddexdan iyo qolooyinkan cararaya wax doonayaana, cayda iyo aflagaadada iska daaya oo ummadda xanuunka gelinaysaan ka daaya, oo idinkoo gacmaha is haysto walaala ah dee si fiican u tartamo. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray baa helaya. Waxaana cirkaa laga doortay. Maalintuu qofku dhashay baa Ilahay subxaana wa tacaala qul illahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa. Dad gidaarre iska fadhiyay baa loo yeedho la magacaabay oon weligood islahayn meel baa laydinka magacaabaya. Dad bilaa CV oo weligood school primary soo marin ayaa la magacaabay. Dee Ilahay baa subxaana wa tacaala dadkii u qoray. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray waayi maayo. Ee inagu haddaynu Ilaahay buqcaddan inagu abuuray, walaaltinimada, dadnimada, xishoodka, kala dambaynta, wax weeyaan haynu la nimaadno. Haddii laysi sii naco doorashada ka hor, markay doorashadu dhimaato dadkii kale waxay weji dadbadaan oo makhaayad makhaayad shaah ka cabi kari weydo oo daanidaan u wareegi weydo, maxaynu faaidnay, walaalayaal? War Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Ta labaadaan kusoo khatimaya, ummaddana afkooda ku hadlaya, waxa maasha Alla la yidhaha maba taqaano, way nagu yartay. Xasadkana taas way keenaysaa. Haddaad nimca, haddii Ilahay nimco ku siiyo, alxamdulillah, wax weyn aad soo saarto, qofka kale waynu maasha Allah yidhahdaa. Carabtu waxaasay ku aflaxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo, waxaasaa lagu hadlaya. Innaga waxaan moodaa qaamuuskeenna kelmadahaasi haba yaraatee inaanay waxa weeyaan ku jirin.
War qaamuuskeenna kelmadahaasi ha soo gasho. Dadka social mediaha waxa weeyaan gelinaya iyagoo daaro dhaadheer oo cadcad degan, kaa buulka degan ama sandaqada ama aqal Soomaaliga degani, dee waxa weeyaan wuu ku qasbaya, wuu ku cawraya. Dadka waxa weeyaan walaalayaal, dadka waxa weeyaan aan weligood safrin oo Berbere gaadhin, markaad maalinba dayuurada adigoo saaran kolla Turkiga ka degaya, kolla Australia ka degaya ku arkaan, ishu meeshii way imanaysaa. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii silsilatu saxiixa Sheekh Alalbani raximah llah uu ku soo wariyey: istaciinuu calaa xawaa'ijikum bilkitmaan faina kula dii nicmatin maxsuud. Arrimihiina qarsoodi ku dhammaysta. Qof walow Ilahay nimco siiya waa la xaasidaya. Waxa weeyaan qofka doonaya xasadka, marka waxyaalaha social mediaha lasoo dhigayo, xasad baa ka dambeeya, xumaan baa ka dambaysa. Intaad wax soo dhigto oo dadkaaga tustid waxaad ku qoreecanaysid iyo halkaad maraysid iyo halkaad seexanaysid, hadhowna waxa weya marka xanuunadu ay dhacaan ee qofkaasi aamuso ama qofkaasi xanuun ku soo boodo, ayaa culammada loola cararaya. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan xasadku ummadda wuxuu ku sameeyey, habeenadii saqaha dhexe culammada dadka qur-aanka saarta, bal inta gaadhi kaxaysataan yaraag istaaga, magaaladii oo dhan baa taagan oo kuwii ku jirta. 80% xasad baa keenay. 80% xasad iska soo booday maaha, waa midaad adigu u sabab tahay. Haddii Ilahay guri ku siiy, maxaad dadka ka tusaysaa? Haddii Ilahay zawjad saalix fiican ku siiy, maxaad dadka ka tusaysaa? Haddii Ilahay uu dhaqaale ku siiy, maxaad dadka ka tusaysaa? War Ilaahay subxaana wa tacala ha laga cabsado, oo Ilaahay jalla wacala ha laga xishoodo, oo Ilaahay subxaana wa tacala ha loo soo noqdo, oo ummaddu ha noqoto ummad Ilaahay ka cabsanaysa, isdhowraysa. Dadnimada iyo walaaltinimada walaal saasay ku jirtaa. Ilaahay jalla wacala haynu ka cabsanno, aakhiradeenana waxa weeye haynu shaqaysanno. Wax allaale wixii xumaanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba halkiisa isagoo taagan ayuu waxa weeyaan kale Ilaahay jalla wacala uu kala xisaabtamayaa. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, dadka culamada ah, salaadiinta, dadka caqliga la saaxiibi, ummadda ha isu soo dhaweyso oo culaysyada waxa weeyaan qayb bay ka qaadi karaan ha ka qaadaan, oo wacyigelin bay walaalayaal ummaddani u baahan tahay. Ummaddana way sii kala socotaa, ummaddan xumaan baa kala gashay, qabyaalad baa kala gashay, doorashooyin aynaan garanayn baa kala gashay. Waar ummaddu ha isu soo noqoto, oo dadku waa dhaliya dhasheedii, abtiyiyo adeer baa la isu wada yahay. Gacanta haynu isqabsanno, aynu waddankeena horumarkiisa ka shaqayno, aakhiradeenana aynu ka shaqaysanno. Adduunyada waa laga sii socdaa. Acmaaru ummatii bayna 60 wa 70 buu yidhi nebigu, da'da ummaddaydu 60 iyo 70 inta udhaxaysa dadku noolaanaya. Ma in ka badan baad noolaanaysaa 70 iyo 80? Waa maya. Marka inaad adduunyadana si fiican ugu noolaato, Ilaahayna ka cabsato, kow. Laba, qabrigaaga madow isu eeg. Habeen waxaad isbarbar dhigtaa habeenaad reerkaagii carruurtaada la farkaciyaysaad, la cashaynaysaad, internetka la daawanayso, habeenka ku xigana naftu kaa baxday oo qabri madow oo mugdiya lagu geliyey. Intaa hadduu qofku ka fekero ood maalin walba ishor dhigto, manaad qabyaaladayseen, waxba manaad ololayseen, culaysna maad gasheen, carabkaagana waad kaan lahayd, waad ka adkaan lahayd, cibaadadaadana waad oogi lahayd. Ilaahay subxana wa tacala kuwii khayrka ka shaqeeya dhammaanteen baa Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada oo dhan Allah inaga ilaaliyo. Arsaaqada Ilaahay jalla wacala ha inoo barakeeyo. Kuwa arsaaqada ka miisaaniyadaha waddankaan ka fakarine arsaaqad kale in Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka siiya inaan noqono, Ilaahay subxaana wa tacala haynu barino. Waayo ummad wada siyaasi noqotay waa culays. Ummad waxa weeyaan miisaaniyadda dowladda iyo magacaabisun ka fakaraysaa waa culays. Ilaahay jalla wacala walaa loo noqdo. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun.